Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wacan ee aad u soo xulatay videogan ay idiin soo saartay bahda F Square Production ee mar walba kula dul taagan videoya ku xiisogeliyaan. Haddaba ha ilaabeyn inaad subscribe tuujisid si aad noola jaanqaadid mar walba. Videogan ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka falanqaynta. Maanta waxaan falanqaynaynaa mid ka mid ah aflaanta Bollywoodka, kaasoo ah filimka Raees uu soo saaray Shahrukh Khan taariikhdu markay ku beegnayd 25-tii January 2017. Filimkan waxaa director ka ah Rahul Dholakia, islamarkaana ay jilayaan Shahrukh Khan iyo atrishada u dhalatay waddanka Bakistan ee la yidhaahdo Mahira Khan. Filimkan waxaa soo saaray oo qarash gareeya ka ah xaaska Shahrukh Khan, taasoo la yidhaahdo Gauri Khan. Shahrukh Khan iyo Mahira waxaa ku saddexeeya oo isla jilayaan waa Nawazuddin Siddiqui. Filimkan waxa uu soo xareeyay lacag gaarayso ilaa iyo 48 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba ciwaanka Raees muxuu ka hadlayaa? Maxay tahay akhbaarta uu filimkan xambaarsan yahay? Filimada qaar ayaa waxaa laga qoraa sheekooyin run ahaan u dhacday. Filimkan Raees waxa uu ka mid yahay kuwa runta laga qoray, inkastoo filim soo saaraha uu diiday arrinkan. Raees waxa uu ku saabsan yahay laadir ka howlgeli jiray gobolka Gujaraat ee dalka Indiya. Magaciisu waxa uu ahaa Cabdulatiif, kaasoo markii dambe booliiska khaarijiyeen taariikhdu markay ahayd 29-kii Novembar 1997-dii. Cabdulatiif waxa uu ahaa laadir loo haystay dembiyo badan sida dil, daroogo iyo afduub. Filimkan ayaa waxaa lagu waday in la soo saaro maalinta ciidda ay taariikhda ku beegnayd 6da Julaay 2016-ka, laakiinse dib ayaa loo dhigay maadaama maalinta la soo saarayay filimka Sultaan oo uu Salman Khan soo saaray, iyadoo laga cabsi qabo inuu keeno khalkhal dhinaca box office-ka. Waxaa markii dambe lagu go'aansaday in lasoo deeyo filimkan taariikhda markay tahay 25-ta January 2017. Ugu dambeyntii filimkan waxa uu noqon karaa mid saameyn weyn ku yeelan karo bulshada Soomaaliyeed, waayo filimkan waxa uu xambaarsan yahay tacliin, madadaalo iyo dhiirogelin. Halkaasi ayaan kusoo koobaynaa maanta. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.